Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Dear students, welcome to Cilmi Online Academy. Casharka maanta waa casharkii 22aad. Casharkan waxaan ku baran doonaa numbers, numbers oo ah nambaro. Waa part one, qeybtii koowaad. Nambaradan ayaan ku baran doonaa casharkan. Nambaradaas oo ah 1 ilaa iyo 20, 1 ilaa iyo 20. Kadib waxaan sii baran doonaa 21 ilaa iyo 30, insha Allah. Waxaan ka bilaabi doonaa one, one, one. One waa kow. One waa kow. Two, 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 two waa labo. Two, two, two waa labo. Three, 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 three waa saddex. Four, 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 four waa afar. Five, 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 five waa shan. Six, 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 six waa lix. Seven, seven, seven waa toddobo. Eight, eight, eight waa sideed. Nine, nine, nine waa sagaal. 10, 10, 10 waa 10. Halkan waxaan ku baranay 1 ilaa iyo 10. Hal mar ayaan ku celin doonaa: one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Waa 1 ilaa iyo 10. Waxaan usii gudbi doonaa 11 ilaa iyo 20. 11, 11, 11, 11 waa 11. 12, 12, 12, 12 waa 12. 13, 13, 13 waa 13. 14, 14, 14 waa 14. 15, 15, 15 waa 15. 16, 16, 16 waa 16. 17, 17, 17, 17 waa 17. 18, 18, 18 waa 18. 19, 19, 19 waa 19. 20, 20, 20 waa 20. Okay, nambarada haddii aan fiirino, waxaa uga adag 1 ilaa iyo 19. Kadib inta kale way sahlan yihiin oo waa iska easy, markii laga reebo 11, 12, 13. Markii laga reebo, inta kalen waa iska fudud yihiin, waayo halkan waxaa la qoray four, waxaa lagu daray teen, 14. 15, F I F, 15. 16 waxaa la qoray six, kadib waxaa lagu daray teen. 17 waxaa la qoray seven, kadib waxaa lagu daray teen. 18 waxaa la qoray eight, kadib waxaa lagu daray een, 18. 19 waxaa la qoray nine, waxaa lagu daray teen, 19. 20, 20 waa 20. Waxaan sii baran doonaa 21 ilaa iyo 24. Inta kale, insha Allah, idinka ayaa laydinka rabaa inaad soo qortiin. 20, 20 to 30, 20 to 30, 20 ilaa iyo 30 waa 20 ilaa iyo 30. Sida loo qoro 20 ilaa iyo 30. 30 waa 30, 20-na waa 20. 20 iyo 30 maxaa u dhexeeya? Waxaa u dhexeeya 20 iyo 30 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Intaas ayaa u dhexeysa. Okay, halkan waxaan ku baran doonaa sida loo qoro 21 ilaa iyo 24. Waxaan ka bilaabi doonaa 21. 21 waa 20 lagu daray hal. 21 waxay la mid tahay 20 lagu daray hal. Okay, waxaan garanaynaa sida loo qoro 20, waxaana ognahay sida loo qoro kow. Okay, 20 sidee loo qoraa? 20 waxaa loo qoraa 20. 20 waxaa loo qoraa 20. Kadib hal waxaa loo qoraa one. Markaan isku darno labadan waxay noqonayaan 21. Labadan markaan isku darno waxay noqonayaan 21. Si la mid ah 22 waa 20 lagu daray labo. 20 lagu daray labo. Waxaan ognahay sida loo qoro 20, waxaana ognahay sida loo qoro labo. Okay, 20 sida loo qoraa? 20 waa 20. 20 waa 20. 20 waa 20. Labana waa two. Labana waa two. Kadib labadan markaan isku darno waa 22. 22. 22 waa 22. 23 si lamid ah waa 20 lagu daray saddex. 20 lagu daray saddex. 20 sida loo qoro waan garanaynaa, waa 20. Saddex sida loo qorana waan garanaynaa, waa three. Labadan markaan isku xirno waa 23. Labadan markaan isku xirno waa 23. 23 waa 23. 24 si aan u qorno waxaan qoranaynaa 20 lagu daray afar. Kadib waan kala saaraynaa. Waxaan ognahay sida loo qoro 20, waxaana ognahay sida loo qoro afar. 20 waxaa loo qoraa 20, afarna waxaa loo qoraa four. Kadib labada markaan isku xirno waa 24. 24. 24. Si lamid ah haddii aan rabno inaan qorno 25 waa 20 lagu daray shan. Kadib waxaan qoraynaa 20, kadib waxaan qoraynaa shan, waan isku geynaynaa. 20 waxaa loo qoraa 20, shan waxaa loo qoraa five. Markaan isku xirno waa 25. Marka adiga ayaa laga rabaa 25 ilaa iyo 30, insha Allah. This is the end of our today's lesson. Casharkeena maanta halkan ayuu nooga dhan yahay. Waxaan idin rajaynayaa good. Bye bye. See you in the next lesson. Goodbye.